Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay dhowaan ay ciidamo ay usoo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee la filayo in uu dhowaan uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamadii loo soo diri lahaa Soomaaliya, sidoo kalena maalmaha soo aadan loo soo diri doono gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Wasiirkan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu la xiriiro kadib wadahadallo saddex geesood ah oo ay wada yeesheen dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waxa uu sheegay in ciidamadan in la geynayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ay ka noqonayaan howlgalka cusub ee la filayo inuu dhowaan uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale wasiirka uu sheegay in ay markaasi ay heshiisyo isafgarad ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, waxaana uu sheegay in la diyaariyey ciidamadii la geyn lahaa gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis iskaashi ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo la xiriira in dowladda Masar ay Soomaaliya ay ka taageerto sidii markaasi iskaashi ay ula yeelan lahaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay yeesheen iskaashi military, kaasi oo la xiriira in dowladda Soomaaliya laga caawiyo sidii markaasi loogu tababari lahaa ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya amniga iyo sidoo kale sugitaanka dalka. Waxyaabaha kasoo kordha ciidamada dhowaan ee dowladda Masar ay usoo diraysa gudaha Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.